Munaasabad ballaaran oo lagu shaacinayey dallad cusub oo mideynaysa gaadiidka waaweyn ee ka shaqeeya gudaha Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Munaasabadan oo saaka kulmisay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka ee wakiilada iyo deegaanka, mas-uuliyiin ka socda ururada iskaashatada gaadiidyada kala duwan ee ka howlgala deegaanada Somaliland, ganacsato iyo dadweyne tira badan, ayaa ahayd mid u gaara shaacinta urur cusub oo ay ku midaysan yihiin iskaashatada gaadiidleyda xamuulka qaada ee dhaynayaasha, kaasoo loogu magacdaray Himilo. Waxaana bilowga horeba goobtaasi ka hadlay xildhibaano, garyaqaano iyo sidoo kale xubno ku hadlaya afka guddiyada iskaashatada gaadiidleyda kala duwan ee ka howlgala deegaanada Somaliland, kuwaasoo si isku mid ah usoo dhoweeyey iskaashatadan cusub ee Himilo.
Himilo, magacaa Himilo haddaynu isnaa maanta macneeya u dheeraanaya, nin waliba magac qaaliga ula baxaya. Magacaa qaaligaa ka dhibid in laga dhabeeyo oo laga midho keeno aad bay u qurux badan tahay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa himiladaa oo Ilaahay idiin hirgeliyo, niyad wanaagsan oo la timaadaan, rumayn cuqdi iyo arrin imaka aydaan kala caloolahayn oo ku saxeexdaan arrintaa ayaan idinku hambalyaynayaa.
Iskaashatadu sideedaba waxa weeyaan dad mihnadlayaal ah oo isku shaqo qabta ama isku xirfad qabta oo si mutadawacnimoa, si voluntary ah u midoobay, iyaga oo ma garanaysa ayay doonaya inay yeeshaan cod isku mida si loo ilaaliyo xuquuqdooda.
Waxaan wasaaradda gaadiidka ku hambalyaynayaa runtii inay iskaashatooyin tiro badan hirgelisay, tanna ay ka mid tahay iskaashatooyinka soo biiray, iyadoo ay hore u jireen iskaashatooyin tiro badan, qaarkoodna ay halkanba joogaan.
Shirkad ahaan iskaashigiina annaga dan baa noogu jira. Iminka intiinaasoo dhan markaa noo timaadaan, hadday shiidaal noqoto, hadday taabad qabka noqoto, hadday saliidaha noqoto, dee waa waxaad u qurux badan. Idinkana qiimo dhimis fiican baa heli kartaan, annaguna maalin baan si fiican u shaqaysan karnaa.
Dadka kalena inay ku daydaan oo sidaa iskaashatooyinka loo samaystay ee loogu tashaday ee xoog wadaagga iyo tala wanaagga iyo mabaadi'da fiican loo samaystay, dadka kalena ha ku daydaan.
Inaad xeerarka aad samaysateen madaxdu sideeda idinku dhaqaan si ay u ilaaliyaan wadajirka iyo wax wada lahaanshaha.
Inaad la shaqaysaan mas-uuliyiintiinna, mas-uuliyiinta laftoodana waxaan ku dardaarayaa inay idii cadaalad sameeyaan oo intii karaankooda ay idinku dhowraan isu soo dhowaanshiyihiinna iyo wax wada qabsigiinna.
Darmaya inaad ururka ballaarisaan oo aad ka daysaan Gabiley iyo Boorama iyo Wajaale.
Runtii dadkaa u shaqaysaan baanu ku jirnaa, wax eeba horena idiinma hayno. Iminkana sidii iyo ka wacan noo shaqaysaan baanu idiin rajaynaynaa, insha Allah.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay mas-uuliyiinta iskaashatada cusub ee Himilo, iyaguna u mahad celiyey dhammaanba dadkii soo ajiibay ka qaybgalka munaasabadan.
Walaalayaal, iskaashatadan inaanay ahayn iskaashato cusub, inay tahay iskaashato soo jirtay ilaa muddo dhowr iyo 20 sannadooda.
Markuu ururkani arkay in wasaaradda gaadiidku tahay hay'adda keliya ee u xil saaran arrimaha gaadiidka iyo sharciyadda iskaashatooyinka gaadiidka, waxaanu qaadnay tubta toosan ee iskaashatadu ku noqonayso mid sharciga waafaqsan. Mabaadi'da iyo ujeeddooyinka ururkan oo ah in ay u taagnaato midnimada iyo wadajirka gaadiidleyda dhaynayaasha oo tiradoodu ku dhowdahay 120 gaari oo u kala goosha gobollada Maroodijeex, Gabiley iyo Awdal.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay Muuse Yuusuf, agaasimaha waaxda gaadiidka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Iskaashatadani maaha iskaashatadii ugu horreysay ee wasaaraddu ay maamusho. Ilaa toddoba iskaashato kale oo maanta tani sideed ku noqonayso ayay wasaaraddu gacanta ku haysaa, taasoo unkamay amba aasaasmay muddadii koobnayd ee xukuumadda iminka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi joogay iyo wasaaradda gaadiidka oo hogaamiyo Cabdilaahi Bakar Cismaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddu. Ujeeddada laga leeyahay waxaa weeyey iskaashatooyinka inay lahaadaan siyaasad ay isku hagaan iyo dadku inay wax wada yeeshaan. Waxaa weeye in tafaraaruqa iyo kala maqnaashuhu runtii horumar laguma gaadho. Runtii waxaan aad idigu boorinaya haddaan ahay wasaaradda gaadiidka inaad garateen Muhiimadda ay leedahay iskaashato.
Waxaana halkaasi ugu dambeyn shahaada sharaf lagu maamuusay lagu guddoonsiiyey doorkii uu ka qaatay samaynta ururada kala duwan ee iskaashatada gaadiidleyda dalka tani intii xilka uu hayay agaasimaha waaxda gaadiidka wasaaradda gaadiidka, agaasime Muuse Yuusuf. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.